Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Insha Allah maanta muuqaalka waxaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, mowduuc aad iyo aad u muhiima. In dhowaad YouTube wax ma soo dhigin oo aan ka caajisay, laakiin maanta waxaan go'aansaday inaan idinla wadaago mowduuc idinkana aad iyo aad idin anfici doona, in badanna laysoo weydiiyey. Titlekaba ka aragtaan muuqaalkan, maanta waxaan idinkula wadaagayaa sidee baad muuqaal aad iyo aad u tayo leh aad ugu duuban kartaa mobilkaaga adoon wax kale isticmaalin. Inta badan ama muuqaalada u badan ama vlogska u badan aan soo dhigay YouTube-kaygana waxaan ku soo gudbiyey ama aan idinku soo duubay waa mobilka iPhone 13 wey. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, hadal badan kama gaarayno. Waxaan insha Allah rajaynaya inaad muuqaalkan aad iyo aad uga faa'iidaystaan, meel dheerna aad gaarsiisaan, waayo waxaan wada ogsoonnahay waayadan dambe qof walba wuxuu haystaa mobile uu ku duubi karo muuqaal aad iyo aad tayadiisu u fiican tahay. So waxa weeyaan, saaxiibayaal, insha Allah hadalkeedi ku dheereen maayo, aan muuqaalkeena gudagalno. Let's go. Horta waxa saaxiibayaal, marka ugu horreysa markaad rabtid inaad muuqaal duubatid, waxa ugu muhiimsan waxa weeye inaad soo heshid meeshii aad ku duuban lahayd, meel aad iyo aad u qurux badan. So waxa weeye waxaan aadayaa dhankaas baan aadayaa, meesha calaamadu idinka muuqdaan oo ah meel aad iyo aad u qurux badan. Halkan laftirkeedu way qurux badan tahay. Sidoo kale, saaxiibayaal, muuqaalkan sidoo kale waxaan idinkula wadaagayaa ma aha keliya saa muuqaal u duubi lahayd tayo leh, laakiin waa sida adig naftaadu keliya aad iskaga duubi lahayd. Hadda waxa weeye, saa ujeedaan, kaamaradan iyadana way saacidaysaa oo ah DJI Action 5. Iyadana waxa weeye waan ku duubayaa, laakiin innaga muhiimadeenna ama mawduucna waxa weeye sidee baad mobilka aad ugu duuban lahayd. Saa ujeedaan, saaxiibayaal, mobilkan ku duubayo waa, saa ujeedaan, waa iPhone 13, iPhone 13 keliya weeye. So waxa weeye, insha Allah, let's go, waxaynu aadaynaa kaas oo aan u arko mataqaanaa meel aad iyo aad u qurux badan ina marsha. Okay saaxiibayaal, saa ujeedaan, hadda halkan aan soo fariistay. So waxa weeye markaad muuqaal duubaysid, waxa ugu muhiimsan horta waxa weeye inaad soo heshid locationkii aad ku duubi lahayd. Saa ujeedaan, weli waxaan isticmaalayaa mobilka iyo kaamaradan waan isticmaalaya. So waxa weye, saaxiibayaal, inaad soo heshid locationkii aad ku duubi lahayd. Kaad soo heshid meesha aad ku duubi lahayd, meel aad iyo aad u degan oo mataqaanaa dad badan joogin. Waa markaad duubaysid muuqaal ama adiga laftarkaaga iska duub ama vlog dadka usoo gudbi, adigu waxaad social media kusoo gudbinaysid. Sidoo kale, saaxiibayaal, qodobka labaad waxa weeye waxyaabaad ku duubaysid muuqaalkaaga. Hadda saa ujeedaan, saaxiibayaal, waxaan isticmaalayaa mobilkan iPhone 13ka iyo gimbalkaa saa ujeedaan, iyo sidoo kale microphone-ka oo DJI microphone. So intaasaan isticmaalayaa, wax kaloo aan isticmaalaya ma jirto. Badanaana muuqaaladeeda intaasaan ku duubaa. So waxa weye, saaxiibayaal, intaa markaan ka gudubno, waxaa isna aad iyo aad muhiim u ah mobilkaad isticmaalaysid inaad camera settingka aad iska saxdid. Saan waan wada ogsoonnahay, saaxiibayaal, iPhone-ka camera settingkiisu aad iyo aad buu u fudud yahay. Markaad camera tigtid, muhiimadda ugu weyn waxa weeye inaad iska saxdid quality-ga videoga. Haddii aad ka dhigatid 720 HD ama mataqaanaa 180, waxaa kasii fiican inaad ka dhigatid 4K oo mataqaanaa qualitygiisu aad iyo aad u fiican yahay. So moobiladuna way kala duwan yihiin, saaxiibayaal. So hadda anigu waxaan isticmaalayaa, saa ujeedaan, 4K 30 frame per second baan isticmaalaya. Haddaad ka dhigatid 60 frame per second, sometimes laptopka isticmaalaysidna way ku xiran tahay. Hadhow muuqaalka aad edit gareynaysid, muuqaalka aad iyo aad buu u cuslaanaya. Haddaan ka dhigto, waxa laga yaabaa inuu iga cuslaado. So ma rabo inuu iga cuslaado. Waa isku mid, basically waa isku mid weeye, saaxiibayaal. Tan kale aan rabo inaan idiin sheego, saaxiibayaal, waxa weeye mobilka iPhone-ka sidiisaba dadku mobilka iPhone-ka sidiisaba dad baa waxay aaminsan yihiin iPhone 16 ku inuu aad iyo aad ka fiican yahay, kamaradiisu ay ka fiican tahay iPhone 13ka. Kama fiicna, waxaas waa been. Waxa weeye, saaxiibayaal, iPhone, mobilka iPhone la dhaho, kamaradiisu quality-ga waa same same, just waxay ku kala duwan yihiin features keliya. iPhone 16ka iyo 14ka iyo mobiladan dambe waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin some features oo sida inaad isticmaali kartid cinematic mode, inaad isticmaali kartid, sidoo kale stabilizationka markaad muuqaalka duubaysid oo haddaad dhaqdhaqaajisid aunan mobilku mataqaanaa kamaradii aysan dhaqdhaqaaqayn. Intaa kaliya kala duwan yihiin, laakiin mostly waa same same iPhone-ka oo dhan. So saaxiibayaal, hadda waxaan ka dhiganaynaa, saa ujeedaan, waxaan ka dhiganay 4K, waxaan ka dhiganay 4K 30 frame. Sidoo kale waxaa muhiima inaad soo furatid gradeka. Gradeka markaad soo furatid, saaxiibayaal, let me aan idin tuso gradeka. Markaad soo furatid, saa ujeedaan, saaxiibayaal, hadda halkaasaan duubayaa. Saa ujeedaan, waa gradeka waxa weeye leemanka yaryar. Leemanka yaryar waxay kaa anfacayaan marka aad adigu isduubaysid, waa inaad isku beegtid centerka mostly oo si uu focuska kuu saarmo. So inaad fahanteen baan rajaynaya. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa isna aad iyo aad u muhiima mar kasta aad muuqaal duubaysid, markaad adigu isduubaysid, tusaale ahaan markaad isduubaysid, Iyo sidoo kale marka aad mataqaanaa meel duubaysid, mar walba waxa muhiima mobilka hadda saa ujeedaan, saaxiibayaal, mobilka saa ujeedaan, saaxiibayaal, hadda waxaan duubayaa dhankaas iyo mataqaanaa shandada iyo kursiga halkaa yaalla. So mar kasta waxaa muhiima inaad lock gelisid, lock aad gashatid automatic exposure-ka iyo automatic focuska. Waa inaad AE-ga iyo AF-ka inaad mar walba aad gelisid, saaxiibayaal, lock aad gashatid, waayo waxay muhiimad kuu siinaysaa, waayo hadda halkaa iyo halkaas isku mataqaan isku light maaha, waayo dhankaasaa ujeedaan qoraxdii baa ifinaysaa, dhankanna qoraxda ifinaysaa. So mar walba waxa weeye inaad subject inta saa u saaratid, aad saartid, aad lockga saartid. Saa ujeedaan hadda lock baa ku xirmay. Taasna waa inaad xoogga saartaan mar walba, aad mataqaanaa aad mar walba aad lockga saaratid, AE-ga iyo AF-ka inaad lock saartid markaad mobilkaada ku duubaysid. Sometimes saa ujeedaan waxaan anigu isticmaalayay tripodka yar baan isticmaalayay. Waa okay, waa aad iyo aad buu fiican yahay oo markaad adigu isduubaysid mataqaanaa oo aad self ahaan aad isku duubaysid ba aad iyo aad u fiican yahay. But saan wada ogsoonahay YouTube-ka, saaxiibayaal, sometimes waa inaad kusoo dartid muuqaalkaaga waxa hagaajinaya waxa loo yaqaano B-rolliska hagaajinaya. B-rolls waa wada fahansantii baan u malaynaya, waa muuqaalada aad hadda ujeedaan aan soo gelinayo. So muuqaalada saa u duubaysa, saaxiibayaal, saa ujeedaan hadda waxa subject inoo ah bahalka aa ujeedaan. So waxa weeye waa inaad rugaga aad saa tirahdid si uusan mobilkaagu uusan shaking u samayn. So waxa weeye si fiican baad u soconaysaa oo aan stabilization ah waad duubaysaa. Muuqaalkii wuxuu noqonayaa amazing buu noqonayaa. Ama sidoo kale waxaa samayn kartaa waa kusoo wareegaysaa, saa ujeedaan. So B-rollisku waa waxyaabaha ugu muhiimsan. B-rollisku waa waxyaabaha ugu muhiimsan, saaxiibayaal, oo muuqaalka qurxiya. Muuqaalkan waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Waxa ugu muhiimsanna, saaxiibayaal, waxa weeye markaad duubanaysid muuqaal inaadan maskaxda gashan mataqaanaa inaad haysatid qalab aad iyo aad mataqaanaa qaali u ah ama quality leh. Mobilkaad haysatid, iPhone 12 hadduu yahay, iPhone 11 hadduu yahay, 14, 15, 16, waxaad ku duuban kartaa muuqaalo aad iyo aad quality u leh. Haddaad social media ku jirta ama aad rabtid inaad YouTube-ka soo geshid, saaxiibayaal, waxa weeyaan mobilkaaga isticmaali kartaa. Hadda saa ujeedaan ani mobilkaas baan isticmaalaya, saaxiibayaal, oo taadhinka. Haddaad aaminaysaan, YouTube-kayga inta u badan, muuqaalada ugu badan waxaan kusoo gudbiyey ama aan ku duubay isagaan ku duubay iyo mid holo 12. So waxa weeye, saaxiibayaal, muhiimaddu waxa weeye inaad ku qanacsan tahay waxaad haysatid. Sidoo kale markaad haddii aad rabtid inaad wax soo gudbisid, aad YouTube wax kusoo gudbisidna, talada keliya aan idin siinayo oo dadka social media isticmaala ama content creatorska oo dhan ay dadka kula taliyaan oo sidana saxda ah waa inuu codkaagu uu clear yahay. Hadda saa ujeedaan anigu waxaan isticmaalayaa microphonekaasaan isticmaalaya oo DJI mini microphone oo mataqaana ah microphone aad iyo aad u fiican. Insha Allah iyagana muuqaalo dambe baan, saaxiibayaal, insha Allah kusoo gudbinaya. So waxa weeyaan, saaxiibayaal, insha Allah muuqaalo haddaad muuqaalkan ka hesheen ama mataqaanaa aan ka arko falcelin, waxaan insha Allah idin soo gudbin doonaa sida vlog loo sameeyo, saad vlog u sameynaysid. Sidoo kale mataqaanaa qalabkaan isticmaalo xabad xabad baa idinku sharaxaya qiimihiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa muuqaalkan aad ka bogoteen, saaxiibayaal. Intaan muuqaalka muuqaal ku xiga aan ku kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa salaamullah, bye bye.